Qoomiyad tihiin oo aad qabiil ka ballaaran tihiin ummadda Gadabuursi. Dadka magaca idinku leh, mansabka idinku leh, ee gobonimada idinku leh, ee sharafka idinku leh, markay idin soo booqdaan waa inaad maamustaan. Labadaa waxaan kuli kornayl ee sarsare ee meesha idinla joogo, labadaba inaad ku maamustaan qolka. Shaashadu waa inay isqabsato. Aad iyo aad soo dhawaadana, ku soconada Mawlidow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Gaashaanle marka koowaad isaga waan salaamayaa.
Gaashaanle, Mr Gaashaanle.
Iyo laabaha oo mujaahid dhaba weeye ninkaas, waa geesi haddii la sheegay isaga ah. Cabdirasaaqna sidoo kale waa nin mabdaa cad, hadal cad, adiguna soo. Marka aniga anuu ujeedka haddaan soo noqdo guud, laba ujeedunbaa bini aadamka jira oo uu ku dhaqmaa. Dadku ama yool bay hiigsadaan oo hadaf qeexan bay yeeshaan, ama waxay dee mala awaal ayay ku socdaan. Marka anugu waaqic iyo wahmiga aynu ku dhaqmaynaa waxa weeyaan mid aanan rinacaana ka maalaynin oo qofina ku noolaan karin. Marka aniga anu waxaan qabaa political dynamics waaweyn baa Geeska Afrika ka dhacaya. Siyaasadaha isdabagediya dhammaantood waxay ku soo qotomaan ama maribiyoodka badda cas haato, ama geopoliticska uu gobolka Awdal muhiimadda istiraatiijiyadeed u leeyahay ha haato, ama ha ahaato khayraadka dabiiciga ee ku duugan ee macdanta iyo shidaalka iyo leh resourceka kale. Marka dhammaan waxyaalahaasoo dhan hadaf iyo siyaasad laguma difaaci karee, kow cudud baa lagu difaaci karaa. Haddii bini aadamku uuna cudud lahayn, uuna dhulkiisa iyo beertiisa iyo dadkiisa iyo maxastiisa iyo maatadiisa difaacan karin, uu sharafkiisa iyo cirdigiisa difaacan karin, siyaasadna waxba kama taro, hogaamin waxba kama taro, istiraatiijiyadna waxba kama taro. Marka anu waxaan qabaa in Gadabuursi ama hab reereed ha u dhiso ama hab saaxiib ama hab tiim, midkii doonaba hatee, horta shaksiga Gadabuursiga, shaksi kasta inuu awooddiisa dhiso. Oo awooddiisa waa maxay? Inuu xiniintiisa difaacan karo, ku difaacan karo dhaqaalihiisa, kartidiisa, sharafkiisa. Hadduu maamul ka tirsan yahayna uu wax ku dhacsan karaa. Markaad awooddaadu ay sugan tahay iyaad wax dhacsan kartaa, haddii kale maxas cabataad noqonaysaa. Midna waan ku darayaayo, haddii aad aragto ummad cabanaysa, doorkii dhallinyarada gaab ku jira oo ka maqan. Waayo dhallinyaradu waa rajo ku nool, waa kuwa mustaqbalka iyagu leh. Waayeelkuna waa xusuus ku nool, halka dhallinyaradu dee rajo ku nool tahay. Haddaba waayeelka waxba yaan waayeelka la canaanan oo la odhan odayaana qadiyey iyo odayaana dilee. Odayadu wuxuu inanku sameeye ka garnaqaan oy qiima ku yeeshaan. Odayga marka inankiisa laga cawdo iyo marka inankiisuu soo ooyo uu kala sharaf badan yahay. Marka inankiisa laga cawdo, inanka qaban la yidhahdo, odaygu cimaamada qaataayuu baahnaa. Haddaba dhallinyarada doorkeedii baa meesha ka maqan. Ama fikir siyaasiya ha ku midoobaan, ama ha ku midoobaan fikir cududeed, ama fikir difaaca ku midoobaane, horta awoodda dhallinyaradu maxay tahay? Waa inay midnimadoodu shaqayso kow, waa in awooddooduna shaqayso. Rabitaanka dhallinyarada lagu meel maraa. Marka dhallinyaradu caqabad maaha sideedaba, waa cududa ummad walba ay kaga gudubto caqabadaha haysta. Mahmaahyay Soomaalidu u samaysteen, inan yar inuu intuu tale ka booda buu ood ka booda. Dee waayeel korkiisa, macnaha waxa hamigii dhallinyarada, waa 40 jirka dhallinyarada isku haystaa muxuu adduunyada ka qabanayaa? Waa xilligii calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka waxyiga samada lagaga soo dejiyey, waxyiga intaa le. Marka anu waxaan qabaa haddii la doonayo in ummad la bedelo, horta doorka dhallinyarada in halkeeda la taago. Fikirku marka wuxuu noqonayaa in ummad dhalinyaro ah oo isku kalsoon, oo qabkoogu dhisan yahay, oo sharafkoogu dhisan yahay, oo dadnimadooda difaacan kara, oo maxaa ma 20 jiro 40 jirkii hor jiifaa la arkay. 20 jirku waa kii mustaqbalka lahaa. Fac walba faca ka yaryar buu magan uga yahay mustaqbal wanaagsan inuu dhaxal ka dhigo. Annaga ficii naga horreeyey mustaqbal wanaagsan oo dhaxal nooga dhigeen ma oolin. Laakiin faca maanta taagan haddii uu rabo inay dadka noolaadaan oo wanaag ku noolaadaan, sharaf ku noolaadaan, karaamo ku noolaadaan, inaad dowlad heshaa macnama samayso. Haddaad dowlad hesho difaacan kari weyda, ka war? Horta reer ahaan dadku ay isku dhisaanoo qabiil jira ha noqdaanoo waxna diidi kara, waxna dooni kara, dhulkiisa difaacan kara, dadkiisa ilaashan kara, sharafkiisa ilaashan kara, taariikhdiisa ku faani kara.
Marka intaa la noqdo ayaa dowladnimo iyo qab kale oo laga shaqeeyey iyo khayraad la foqday iyo waxaan qofku ka shaqayn karaa. Laakiin anu waxaan qabaa, haddii ummadi horusocod doonayso, kow doorka dhalinyarada in la ilaashado, la mideeyo, cududooda la weeleeyo, fikirka lagu jihaynayay inagoo kale mabaadii noqonna oo fikirka siyaasigaa ku kala duwanaan karna ayaa waxa inoo dan. Waarmagadabuursi awood leba inoo dana mise waxa inoo dana mataqaanaayey fikir siyaasiyo guuleysta? Fikirka siyaasiga ah waxaa ka horeysa awood ummadeed. Ummadi awood marka leeda wax iska dhicin karto, waxna ilaashan karto, waxna dee dooni karto, waxna diidi karto, ayaabay ummaddaas ummad jirta noqotaa. Tusaale waxay noogu filan reerka la yidhaahdo Daaroodku shan wadan buu kala degaa, shan wadan ayuu kala degaa. Shantaa wadan uu kala dego mabaadii siyaasiya midaysa. Akademiyadda wax lagaga shaqeeya BDRC la yidhaahdo Puntland baa saldhig u noqotay, macta dowlad deegaanka kasbatay. Ninka Boorama jooga ka Awbarre jooguu kasban laya, ka Awbarre joogaa ka Lafa Ciise jooguu kasban laya, ka Lafa Ciise jooga ka Sheedheer jooguu kasban laya, ka Sheedheer jooga ka Xeegeel jooga. Sidaa unu soo wareeji Harawo, Gogti, Dambal, iska daa gobolka Awdal. Waxaa fikir ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan la isku xidhi kari waayey waa Baki iyo Boorama, waa 30 kilomitir, waa Boon iyo Boorama, waa 45 kilomitir, waa Dharwanaaji iyo Boorama oo iyaduna 25 kilomitir ah, Awbarre iyo Boorama oo 20 kilomitir ah. Macnaha meesha kansarka ah ee dhibaatada oo dhani taalaay waxa weeyaan waa Boorama. Markaa hadday hal meel ku xidhnaan weyday, institutionka waxbarasho ee ku yaalla Awbarre ka Boorama kuma xidhna, ka ganacsi ee Dharwanaajo joogaa ka Boorama joogo siduu ugu xidhan yahay lama yaqaan. Haddii ummadi la doonayo horta links isku xidhka dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo fikirkeena, horta anigu waxaan u mahad celinayaa niman dhallinyaro ah oo Jigjiga joogay oo intii aan hawsha ku jirnayna hareeraha iyaga taagnaa, fikirna siinay, talwadaag ahaa, aragti xambaarsanaa. Marka raggaasi waxay ahaayeen rag mabaadi'da ay wateynay ay ahayd tolnimada guud ee Gadabuursi, isagoo Etoobiyana oo muwaadin dowlad deegaanka jooga oo nin Gadabuursiye ah oo gobolka Harawo u dagaalamaya ayaaba haddana fikirka Gadabuursiga iyo talada mid dhaqaale, mid dawo iyo mid difaacba ayna siinayeen. Saraakiil baa ku jirtay, waxaa ku jiray mataqaanaa ganacsato, waxaa ku jirta haween. Marka way ka fayow yihiin kuwa iyaga halkan degan, maadaama halka haddii maanta halkaa wax ka dhacayaan way yar tahay sida dhallinyarada Boorama iyagoo midaysan. Tusaale ahaan Lafa Ciise xanuun ku dhacay beri dhexdii ahayd, xataa Boorama lama hadal hayn oo in loo gurmado iyo in mataqaanaa dee gurmad raashineed iyo mid caafimo iyo mid dawo iyo mid agaba. Halkanaa warshad gubatay, systemka halkaa joogaa xitaa dabdamis buu ku keeni karaa. Ina ka Jabuuti joogo warkiisa badda isagu waa drop out oo isagiibaa xero lagu otay. Markaan waxaan qabaa reer awood leh oo Gadabuursi la yidhaahdo oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacan kara iyo dowladnimana ilaashan kara, dowladnimana dooni kara. Laakiin nin aan naftiisuna ilaalin karin, xaaskiisana ilaalin karin, maalin kasta ablihiisoo ilaa gogorada lagu hor xidhanayo, waranu ma qabo wax allo wax uu dowladnimo ka doonayo, wax uu calan ka sidanayo, wax uu cid ka caayayo. Calaacal iyo cabasho iyo catow nin weyn looga roon. Ummaddu intay aamustay cududooda soo dhisataa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe 6 years consecutive buu dhisayay awooddiisa ciidan oona cidi ka warhaynin, maasuuq loo haystay, argagixiso ku qornaa. Markii dambe dadkiisa uu difaacanayna ciidan mug iyo miisaan iyo macno leh oo wax ka taray saxada dagaalka ayuu meesha la yimid. Marka waxaan u baahannahay awoodda dadku markay awooddooda qabiil dhistaan ayay meel marin karaan hadafyada iyo yoolasha istiraatiijiga ah. Yoolashu ma duugoobaan ee hadba marna way suuxaa, marna way soo kacaan. Hibernation bay galeen, way soo kacay. Iminka tusaale ahaan dhaamka Abay xilliga Itoobiya salaasa laga hayay, dee kuwa aan dhalay ayaa kuwa aan dhali doono ayaa ka faa'iideyn doona oo dhisi doona. Qorshahan baa loo sii dhigay. Maanta Masar baa ka hor joogtay iyo dunida reer galbeedka maanta awood bay ku dhisteen. Dhaamkii wuu buuxsamay.
Gorgorto kama gelin, negotiation waxba ugama furmin. Maantana Abiy Axmed hadal uu baarlamaan ka jeedinayo wuxuu ahaa inuu yidhi badda cas, bad dalkaygu, bad haddaan anagu keeni kari weyno, kuwa naga dambeeya keeni kara. Macnaha eeg, waa yool la hiigsanayo, la jeexayo. Yoolashu markaa ma duugoobaane, laakiin dadku cudud ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan bay isdhisaan. Waxaa la yidhaahdaa bahal higlo, bahal la yidhaha jirto, bahal higlo kalgacaylna uma kala tegi weydaa la yidhaha, faqarmuunina uma wada joogi weydo. Afxumada sokeeyaha, iyadoo maanta anigu shisheeyay caayayo, nasabkay caayo, cirdigay caayo, dhalashada la doonayo, ma taqaannaa dee inaan anigu sokeeyaha iyo caayo, si kastuu u kala qaldan yahay, u kala fikir duwanahay, ya waxaan uga mar walba uga baahanahay waa in ma taqaannaa awoodda dadkayga, walaalnimadooda, waayo waxaa naga dhexeeya wax aan birino goyn biyana maydhin. Dadkayga midnimadooda markaan dhiso, in awooddooda dhiso, ayaan hadafyadayda iyo yoolashayda meel marin karaa. Intaasaa kanu kaga baxaya.
Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan isku xijin doonaa hadduu la yidhaahdo qodobada kii kale waan si fiican baan dhegeysanaya, inkastuu isagu time ku xisaabtamayo, shaqu ku xisaabtamayo. Qofku mar haddii uu Yurub joogo oo shaqo ku xisaabtamayo, la yaabatiin ma laha, waayo timekaaga wuxuu rabaa inuu seexdo, timekaa inuu toosuu rabaa. Yani hadduu seexan waayo ma shaqo tegi karayo.
Tani waan dhegaystay Mawliid Kowdhe, si wanaagsan buu u hadlay. Ninka la idhaahdo Ciltirow, meelo yaryar un baan horta anu kaga fikir
Saaxiib, kuma arkayna, raallahow, qof soo dhow.
Aad baan adeer kuu salaamaya. Horta si wanaagsan baad u hadashay, meelo yaruun baan kaaga yar fikir duwanahay, laakiin saada kale you great.
U qaatay maantana nin barag buu xidhan yahay. Horta ninkaasaa inaad maamuustaan ood weynaysaan ood miidiyaha ma taqaannaa u ololeysaan oo u kacdaan oo profilka saarataan oo sharafta oo sharaftaan oo shilimaadaan oo waxa weeye garab istaagtaan, kaasaa idinka baahan, kaasaa idinka baahan. Taa marka laga soo tagana, waxaa idinka baahan inaad horta geesiyadina markaad garab istaagtaan. Xiniyuhu Soomaalidu waxay ku maamaada, xiniyuhu ka aad u haysato ma waa ka lagula garab taagan yahay, xiniyuhu waa kan lagula garab joogo. Inaad xiniyahaaga eegin, xiniyaha lagula garab taagay aad eegto. Taasi waa taas. Taas marka laga soo tago oo dadku sindha buuxisaan ee dadka la mideeyo ee dadka ma taqaannaa qoqobka laga ilaaliyo ee la istuso wiilka lafaciisa ka yimid iyo wiilka Seelcin ilmaadeer yihiin, ee wiilka ka yimid maanta ma taqaannaa jooga ee meesha la yidhaahdo isa sheegeen, meesha la yidhaahdo Lughaya, wiilka Dambal iyo wiilka Lughaya inay isku duruuf yihiin, isku duruuf inay yihiin markaad istustaan, markaas horta xaqiiqa imanaysa. Waa in ololo la bilaaba horta Gadabursiga lagu mideynayo. Anigu waxaan maalin dhaweyto shir baan kaga qayb galay meeshan Beljimka niman wadwateen, inkastoo aanan u bogin waxay ka sheekeynayeen oo dee iska ahayd u sheeko ah aan wada qadaynay, aan wada cashayno. Meeshii maqaaxidii waxaan kugu nimidnay, cashaa ka wada cabayn, at least 30 dhalinyaro Gadabursiya. Qaar waxay ka yimaadeen Denmark, qaar Jarmalka, Beljimka, Ingiriiska, Switzerland, Faransiiska iyo Sweden. Adu waxay ka yimaadeen at least 11 waddan oo kala duwan oo Yuruba. Nin walibana wuxuu ka sheekeynayay ma taqaannaa Gadabursi way isku calool xun yihiin. Waxaan ku war 30-keenu waynu wada shaahnay. Anigu midna waxba ma qabo, ma aqaano. Kaawa Muusafiin baa halkan fadhiyey, reer Ciisana la fadhiyey, reer Nuur baa fadhiyey, Aadiyus baa fadhiyey, Baxawar Cabdillah fadhiday, Baxawar Muusaa fadhiday, Abrahim baa fadhiyey. War waxaan ciddan cid u calool xun ma jirto. Gadabursi gabdha ka dhacay oo xoog kaga haystaa ma jiro. Ma jiro Gadabursi gabdha ka kufsaday ma jiro. Gadabursi xasuuqay oo magtoodii loo kala qaadi kari lahayd ma jiro. Waa waxyaalaha dadka la dhexgeliyey ee dadka waxyaalaha looga sheekeeyo. Ninka maanta kuugu dhow waa ninka Gadabursi ee walaalkaay. Haddii dhibaata ku qabto, cidda kuusoo gurmanaysa waa ninka Gadabursi. Laakiin ninkaasaa la rabaa in lagaa fogeeyo. Yaa kaa fogeynaya? Nin xilkiisu 6 bilood yahay oo jajabana oo gebigiisa waxa ku dhahan jaariyadda gurigiisa aan mushaarkeeda bixin karin oo dib jir ah ayaa wuxuu rabaa inuu idinkala fogeeyo, idinkala dilo, idinkala ilaaliyo oo dhaho ma taqaannaa magaalada Boorman waxa dhibaato ka keenayeen inama ka yimiday ma taqaannaa tuulooyinka, inama ka yimiday Etoobiya, inama ka yimiday maxay, inama maxay. Dhibaatadu ma aha inanka Awbare ka yimiday iyo inanka Saylac ka yimiday iyo inanka Lukaye ka yimiday. Dhibaatadu waxa weeye tuugta Hargeysa inooga imanaysa, tuugta Hargeysa inooga imanaysa. Su'aalaha la rabaa markii la isweydiiyo, halkee wax ka qaldamay? War 1994 kii diyaaraddii u dambeysay waxaa ka kacday Aadan Isaaq International Airport bay ka kacday 1994 kii. 1992kii baana gobolkan ma taqaannaa jabhaddu qabsatay. 1994kii miyaynu ma taqaannaa airport lahayn mise 2026 oo inaan meyd laga dejin karin oo dameeruhu ku xaarxaaraan oo adhigu daaqaan baynu Ayaynu airport leenahay. Maxaa xumaaday? Maxaa xumaaday? Maxaa lacagihii 2024-kii, 14-kii ay Canada laga soo ururiyey ee mataqaanaa la rabay in airportka Boorma lagu dhisay yaa cunay? Iska dhaaf lacagihii cashuurtiina tu qurbo joogta urursa xataa lagu darsaday ayaa mataqaanaa lacagihii Canada iyo Ingiriiska laga soo ururiyey iyo Yurubta laga soo ururiyey ee dekeda Lughayo lagu dhisay la rabay ayaa diiday oo cunay, ayaa cunay oo diiday. Waana isweydiisaa su-aalo, waana isweydiisaa maxaa qaldan, halkee balaayadu nagaga bilaabantay? Haddii xanuunku bilaabo waa inaad ogtahay maalinka halkii xanuunku kaa bilaabay. Ma lugtuu kaa soo bilaabay? Ma madaxaa ku xanuunay? Ma calool xanuun baad dareentay? Ma cunto samaysan baad cuntay? Ma cunto qabow baad cuntay? Waanaad ogaataa ino haddaad iska qaylison waa dhibaato. Halkee dhibaatadu inagaga bilaabantay? Maalinkii 1992gii jabhaddu idin dul degtay ayay dhibaatadeedu ku bilaabantay. Xaqiiqadu waa taas. Haddii la rabo maanta Soomaalidu nin waliba gobolkeedii maanta uu hor, nin waliba 500 oo tiknikaa gobolkiisii joogta. Haddaad rabtaan gobolkiina dadka in la mideeyo oo lala adag la qaado, dhalinyarada qalbiga beentan laga sheegay waa laisku calool xun yahay. Every single day halkeena toddoba qabiiloo kala duwan bayn malaa life ku saaranay oo Gadabuursi. Ninna nin dameerahoodu ma waso, ninna nin dameerahoodu isma yaqaan. Aada Yoonis Muuse meel lama wataga, mataqaanaa Bahabar Muuse Baash meel lama wataga. Xaqiiqa in layskugu yimaado, laysku soo dhawaado, la yidhaahdo war waxaa qaldanay innaga ina wada saaran. Ninka Bahabar Muuse ee jooga mataqaanaa bahashi Lughayo jooga yaa dekadiisii ku dhegan, ninka Bahabar Celiyaa dekadiisii ku dhegan, kalluunkiisii inuu ninka Bahabar Celiya Boorama hoteelka kuli inuu ka dalbado meesha la dhahdo, ninka Bahabar Muuse kale inuu ka dalbado meesha la yidhahdo Berbera yaa keenay? Berbere inuu ka dalbado yaa keenay? Yaa keenay maanta in meydka ninka Muusafiin xataa aan Boorma laga soo dejin karin, Hargeysa inta laga soo dejiyo gaari laga soo saaray yaa keenay? In isweydiiso ayaa keenay. Dadka waxaa loogu sheekeynaya waxyaalaha khaaqda waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo Xamar baa loo socda. Xamar looma socdee, 220 milyan baa beeryeer gobolka Awdal cashuur ka soo baxdee, cashuurtaada halkee lagu cunaa? European Banku every single year waxay bixiyaan lacaga kaba oo at least 10 milyan gobolkeena kusoo hagaagtay iyo African Development Bank. Lacagahan yaa cuna? Wadooyinkii laynoogu talagalay meye? Hostaaladii laynoogu talagalay meye? Dhakhaatiir hostaaladii waaweynaaye beesha caalamka iyo Carabta ay bixisay ee iminka Buuciya Hargeysa laga dhisayo qaybtii maye? Haddii maanta toddobada nin ee u sarreeya ay dhahaan Mool Daar Halaale ha la sumeeyo ama ha la dilo ay dhahaan, ee meeshan maamulka jabhadda u sarreysa waa toddoba nool maadeera: madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, mataqaana taliyaha booliska, taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidanka ee badda, taliyaha mataqaana sheeg adigu, you name it, every single one. Hadday caawa shiraan cid ogi ma jirto. Maaliyadda qofka naga qaadaya waayo, ka cunaya waayo, kay soo maraysaa waayo, xisaabiyuhu waayo. Who is this people? Who? Laakiin aniga maxaa idul dhigay? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad eegtaa waxa kaa maqanaba eegin aan narrative-ka yar ee maskaxdaada la koobay ee nabadda yar ilaasho. War nabadda haddii caawa Moolidinus qarxiyo rabo yaa ka celinaya? Nabadda dadka ilaalinaya annaga ilaalinaya, dadka ilaalinaya. Nabad cid noo ilaalisaa ma jirto. Caawa kumanaanka jooga Awdal hadday kacaan ay dhahaan nabad ma rabno, cidda nabadda ku qasbi kartaa waayo? No one. Nabadda dadka deegaanka ilaaliya. First of all, nabaddu waxay ka timaadaa Allah subxaana wa tacaala. Secondigana dadka deegaanka nabadda ilaaliya. Nabad cid cid u ilaalisa ma jirto. Yaa been laydinka sheekin ina yaroo dhulkiisii kasoo cararay oo Buurarkayn iyo Balle Cudra kasoo cararay oo 300 kilomitir soo jaray oo Mo Faarax ka dheereeyey nabad kuuma ilaaliyo. Bahasha inaad qarqarsato maaha ood wejiga soo duubato. Bahasha waa inaad ragga la soo hor istaagto ood la gartanto oo tiraahdo halkee layga qaniyey, godkii layga qarinay. Muslim waxaa la yidhi laba god lagama wada qarin, godka laga qarinaad gatay sunta dhibaatada iyo kaca kufsiga, dilka iyo xasuuqa deegaankeedan iyo gobolladeena ka socda iyo wax weye baabiinta iyo hagardaamada iyo maamul la'aanta, airport la'aanta, bad la'aanta. Waxaasi waxay noo bilaabeen 1992gii markii jabhaddii argixisada ee sanamay gobolka qabsatay. Hadalku inuu hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Nimanka janno fara badan baa idinla jooga, waan idin joogaa, waan dhegeysanaya.
Aad baad u mahadsan tahay inaad qaali. Kolley doodaada waxaan kula mataqaanaa kudhigeeda iyo odhaahdeeda iyo ugu tusaalayn iyo waxaan kula mataqaanaa iyo arrimo fara badan aad bay waxaan kula mataqaanaa dee u wada taabanaysa. Qof kastoo damiirle ama caqlile ama dhalinyarada gobolka Awdal kasoo jeeda ama dunida waxaan kula mataqaanaa ama qurba joog ama qolqol joog, mid kasta waa fahansan yahay. Haddiiba ay cidi kugu xidhan tahay, cidda kugu xidhan ee waxaan kula mataqaanaa page-kaaga ku xidhan dee si fiican bay kulley afkaartaada iyo ujeedkaaga u fahansan tahay qofka keliya.